Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaa marti iigu ah Mustafe Yuusuf Jaamac oo ah madaxa qaybta caruurta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Mustafe wuxuu inooga warrami doonaa wacyigelin ay dhowaan ka sameeyeen dugsiga sare ee Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa.
Wacyigelintu waxay ahayd laba qaybood. Qaybna iskuulladan ka wadnay, qaybna training buu hayo macalimiinta la siinayay. Labada qaybood waxaan ugu talagalay laba arrimood oo commissionka uu waday oo isbarkan. Labada arrimood ahaa in dadka carruurta la baro civil education wax la idhaahdo, iyo in sidoo kale carruurta la fahansiiyo human rightska iyo waxa uu yahay xuquuqul insaanka iyo waxa uu yahay iyo muhiimadda xuquuqul insaanku leeyahay iyo mabaadi'da uu ku shaqeeyo iyo sida loo ilaalinayo. Sidoo kaleetona in la fahansiiyo tacadiyaadka ka dhaca bulshada dhexdeeda iyo waxa ka dhalan kara, iyo in dee carruurta la fahansiiyo. Taas waxaa nagu kalifay xaqiiqatan commissionku wuxuu sameeyaa sida joogtada aba kormeer buu sameeyaa. Kormeerka xabsiyada iyo saldhigyada lagu tagaa. Nambarka dadka ugu badan oo la xidhxidho waxaa noo soo baxday inay dhalinyaro badan yihiin, khaasatan agekan 15 ilaa 18-ka udhexeeya, iyagoo lagu eedeynayo markaa kiisas kala duwan oo kufsigu ka mid yahay oo waalid caasigu ka mid yahay oo tuuganimadu ka mid tahay oo waxyaala noocaasa. Marka taasi waxay sababtay, waxaan ogaanay in baahi loo qabo in wacyigelin laga sameeyo iskuullada iyo meelaha ay carruur ku jiraan, si marka hore ay usii fahmaan ugana waantoobaan wixii ka dhalan lahaa. Taasaan horta wacyigelinteedu intaasay ku saabsanayd. Marka waxaan ku bilownay iskuulka la idhaahdo Ex Gacan Libaax ama Sheekh Yuusuf. Iskuulkaas maalintii dhawey annaga iyo maamulka iyo commissionka si fiican baan uga shaqeynay commission ahaan. Dhalinyarada wax loo sameeyey wacyigelin. Wacyigelintaasi waxay isugu jirtay qaybo hadala iyo qaybo riwaayada oo lagu tusinayo GBV-ga iyo ciqaabta ka dhalatay waxyaalaha noocaasa. Taasi waxay ka saacidaysaa dhalinyaradu inay ka joogaan ama ka baqaan haddii kiisas ciqaabi ka dhalan lahayd ay geli lahaayeen, inay ka baqaan oo dib uga joogsadaan ayay taasi ay ka saacidaysaa. Marka iskuulkaasaan ku bilownay, waana wadaynaa kolley, waa bilow wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan iska bedeli doonaan.
Ka waran ardayda dareenkoodu siduu ahaa markaad tababarka siinayseen ama aad kala hadlayseen tacadiyada inay geystaan?
Ardayda dareenkeedu xaqiiqatan aada iyo aad buu u wanaagsanaa, wayna soo dhaweeyeen barnaamijka. Waxayba dee ku faraxsanaayeen in dowladdoodii u timi oo wuxu sheegayso oo wax lagala hadlayo oo la wacyigelinayo oo ma garanaysa. Marka taas waxaad moodaa in laftigeeda dee rool muhiima tahay oo in dhalinyarada lala fadhiisto oo wax loo sheego oo wax la yar fahansiiyo, si aanay dee iyagu isu arag inay dhinac kale yihiin, laakiin la tuso inay qayb ka yihiin systemka iyo dowladnimada koraysa inay qayb ka yihiin. Waxyaalaha muhiimka cajiibka aan ku aragno waxaa ka mid ah hadalladoodii oo kaleeto, qaabkay usoo dhaweynayeen muhiimadda ay leedahay xuquuqul insaanku, wixii ay ka fahmeen casharadii socday, dramiskii, riwaayadii, wixii ay ka fahmeen. Marka xaqiiqatan waxaad moodaysaa haddii dee qorshahaas oo kale lasii wado oo dadka la baro fahamka shuruucaha, muhiimadda ay leedahay, ahmiyadda ay leedahay xuquuqul insaanku, civil educationka waxyaalaha loo yaqaano, intaasoo dhan haddii la baro inay wax badan iska bedeli karaan. Procedure baa jira la mariyo oo sida standardka caalamka oo kalea oo carruurta oo kaleeto marka la barayo civil educationka oo kaleeto, in procedure ay jiro oo galaasyadiiba in loo dhigo.
Kadib inanku markuu weynaado, soo gaadho form one ama form two ama secondary oo kasii baxayo, already nin fahansan buu noqonayaa systemkii dowladnimada. Halka inaga inanku markuu jaamacadda bilaabayo oo kaleeto uu ku oranayo imise u qaybsantaa dowladdu, waxaa qatan dee ay dacaab tahay. Marka waxaan ugu talagalnay in la fahansiiyo intuu ku jiro dugsiga dhexe iyo dugsiga sare qaybahay dowladdu kala baxdo, muhiimadda ay dowladnimadu leedahay, siday dowladnimadu u shaqeyso, sida loo kala amar qaato, loo kala dambeeyo, isaga shakhsi ahaantiisa muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo qofku iyo qiimihiisa la tuso. Waxyaalahaasoo dhan markii la fahansiiyo, xaqiiqatan qayb bay ka qaadanaysaa in stabilityga iyo dib u dhiska dalka iyo deganaanshaha iyo horumarka uu qofku markaa qayb ka noqdo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay bilow wanaagsan oo Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka uu bilaabay, laguna talagalay in wax badan lagaga bedelo waxaa laga yaqaan rule of lawga, oo dadka in shuruuca la fahansiiyo oo dadku ay ku noqdaan dad wacyi gashan. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan tusaale soo qaadano waddankeenoo kaleeto, kiisaska iminka usoo badanaya waxaa ka mid ahaa kufsiga oo kaleeto. Kufsiga dhalinyaradu way samaysaa, laakiin ma garanayaan waxa ka dhalanaya, ciqaab intee laeg waa ka dhalan karaa. Marka taas haddii la fahansiiyo, maalintii oo kaleeto wacyigelintu way ku jirta oo kaleeto, marka kufsiga la fahansiiyo inuu marka hore xaaraan yahay oo waddankeena xeerarkeena oo xaaraan ka dhigeen, marka labaadna la fahansiiyo ciqaabta ka dhalanaysa iyo intay u qaybsanto, qofku wuxuu noqonaya qof wacyigashan, dib buu uga joogsanaya kiiskii. Laakiin haddii aanu ogeyn waxaa ka dhalanaya inuu drugs qaado ama xaashishad inuu qaato ama uu kufsi geysto ama uu waxado, haddaanu garanayn ciqaabta ka dhalanaysa, waxaa u fududaanaysa inuu kiiska marka hore sii galo, marka dambena uu ka qoomayo. Marka dee ilmo yaroo xabsi la geliyey oo mustaqbalkiisii ka hadhay oo 5 sano ama 4 sano ama 10 sanoba soo qaata, waa wax mustaqbalkiisii ka go-an, waana ayaan darro weyn. Innaga qaran ahaana qayb bay nagu ceeb bay nagu tahay, dhibaato weynna wuu gaadhsiinayaa. Marka wax yar wanaagsan in qofku marka hore laga sii wacyigeliyo, saanu marka dambe marka uu ka joogaya. Marka taas weeye walaal iskuullada iyo goobaha kaleba ka wadnay. Waxaan rajeynaynaa inaan dee iskuullada ugu badan magaalada Hargeysa aanu ka samayno, gobollada kale marka loo gudbo. Barnaamijka tijaabo ahaa. Markaa gobollada kale marka la tagona, xaqiiqatan waxaanu aaminsanahay inay wax badan iska bedeli doonaan oo ay kiisaskii tacadiyaadka ay waddanka dhacayna ay yaraan doonaan. Fahamka ahamiyadda xuquuqul insaanka iyo civil educationkana aynu kor u kacayso. Marka kaas un buu salka ku hayo walaal.
Waynu ognahay dhibta ugu badan inay dhalinyaradu geysato ama kufsiga ama toogada. Ma fahamsiisano, ma u sheegteen xaqa iyagu leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay?
Aada iyo aad ba mahadsantahay. Waa waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee lagala hadlayay bay ahayd in loo sheego xuquuqda ay dhalinyaradu waddanka ku leeyihiin, sida iyo dowladnimadaba ay ku leeyihiin, sidoo kaleetana in iyagana waajib saaran yahay. Waa labadaa muuqtay. Marka qofku marka uu garto xaqa uu waddankiisa ku leeyahay, muwaadin baa tahay, xaq baad ku leedahay, xaqaas marka uu fahmo aad waddankaaga ku leedahay, wuxuu garanayaa, wuxuu isweydiinayaa maxaa adiga daba waajib ku saaran, ama waa in loo sheegaaba waxa waajib isaga saaran laga rabo. Den qofkii wuxuu ilaalinayaa mas-uuliyad weyn baa markaa fuulaysa. Wuxuu dareemayaa in mas-uuliyad qarankiisa, dhulkiisa, dadkiisa inuu si nabada kula noolaado, hablihii la ilaaliyo, dadkii tacdiyaadka loo geysanayay la ilaaliyo buu dareemaya qofki. Marka mas-uuliyad baa fuulaysa. Taas xaqiiqatan waxaan aaminsanahay in haddii labadaa la iswaafajiyo, qofka xaqa uu waddanka ku leeyahayna loo sheego, waajibka isaga saaranna loo sheego, in wax badan iska bedeli doonaan ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay xuquuqul insaanka iyo in la ilaaliyo.
Ugu dambeyn, maxaad soo jeedinaysaa dhalinyarada iyo ardaydii dugsiga Gacan Libaaxeed siiseen wacyigelinta?
Ardaydii dugsiga Gacan Libaax iyo guud ahaan ardayda waxaan usoo jeedinaynaa horta kow in horta ardayda Gacan Libaax, iskuulka Gacan Libaax, inay horta sii gudbiyaan fariinta loo dhiibay. Waxaan ugu talagalaa waxaweye ninka dhallinyarada ahi, ardayga ahi, wuxuu leeyahay asxaab buu leeyahay. Asxaabtaa marka uu fariinta gaadhsiiyo, iyaguna waxay noqonayaan dad wacyigashan. Waana meelaha ugu wanaagsan ee laga abaari karo in fariimo laga gudbiyo. Marka ardayda waxaan ugu u sheegna horta inay sii gudbiyaan oo dadka kale sii gaadhsiiyaan.
Marka labaad, guud ahaan dhalinyarada waxaan sheegaynaaba in falalkan lidka ku ah ee anshaxa iyo wada jooga iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonidaba inay ka waantoobaan, oo qofku noqdo qof guda kara oo wadankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii si nabada ugu dhex nool, layskana ilaaliyo kiisaska uu isagu ku geli karo xabsi iyo ciqaab ku mudan karo. Taas waa si guud. Waana wadi doonaa anaga mas-uuliyad ahaan inta mas-uuliyaddeedu tahay, waanu sii wadanaa programkan iyo programmada kale ee lamidka ah.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaankana intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti igu ahaa Mustafe Yuusuf Jaamac oo ah madaxa qaybta caruurta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa habayntii iyo farsamadii iyo iskudubaridkii Yaasiin Cashuur. Dhammaanta waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay.